Aanse ku horraynee, dhoolatuska Liverpool ay ugu jirto ku guulaysashada horyaalkii ugu horreeyey muddo 30 sano ah ayaa si xaraga leh uga socda garoomada Premier League kadib guul ay u qalantay aadna ay ugu dagaashay oo ay ka gaartay Manchester United ciyaar ka dhacday gegidda Anfield. Guusha Liverpool ayaa u kordhisay ilaa iyo hadda in aan dhinaceeda dhulka la dhigin, waxayna 16 dhibcood oo nadiifa ka horraysa Manchester City oo kaalinta labaad kulaalaysa, iyadoo weliba ciyaar baaqi u tahay. Liverpool ayaa ciyaarta ku bilowday dardar maadaama gurigeedii ay joogtay, halkaasi oo muddooyinkani ay ku ahayd mukulaal minankeedii joogtaa miciye libaax bay leedahay. United qudheedu dabayar ma shidan bilowgii hore oo waxay niyadda ku haysay inay tahay kooxda keliya ee ilaa iyo hadda dhibicda ka heshay Liverpool ciyaartii hore. Taasina waxay ahayd waxa ay ku soo dagaal galeen kooxda shayaadiinta cascas. Laakiin daqiiqadii 14aad weerarkii iyo difaacii Man United waxaa waran wadnaha kala helay wiilka reer Holland, birta difaaca u ah Liverpool, Van Dijk ama VVD, oo kubad uu geeska laad ahayd oo koorna ahayd oo soo laaday Alexander Arnold madaxa sida gantaalkii ugu riday shabaqa Manchester United.
Alexander Arnold's got Van Dijk with a header right into the top corner.
Jawigii garoonka Anfield ayaa noqday mid farxad iyo damaashaad isku rogay, tiiyo Jurgen Klopp boodboodkiiskii caadada u ahaa uu kaamirooyinka soo jiitay. Taageerayaasha Liverpool ayaa ku heesayey heese macnaahaan u dhigma "Ninkii dhoof ka yimidba geeridu dhibaysa", oo ay ula jeedeen Manchester United oo marti u ahayd, balse colaad gaamurtay ay u dhahayso. Qaybtii hore ciyaarta ayaa lagu kala nastay 1-0 oo siday caadada ahayd Liverpool ay ku hogaaminayso. Markii laysku soo laabtay wakhtiga nasiinada, ciyaartoyda Man United waxay isku dayeen inay goolkii iska soo gudaan, laakiin ciidanka Jurgen Klopp ayaa meel kasta sida diyaaradaha F-16ka u yaacayay. Waxaadna mooday inay garoonka ku jireen 15 ciyaartay oo reer Liverpool ah, balse sidaasi ma ahayn ee 11 ciyaartay oo Liverpool ah ayaa jaanta iyo ciribta isla helayey, iyagoo ay u daarnayd heestii "Maxaa taqaan Torontoronto kuftay dhacday ayaa taqaan", oo ay ula jeedeen ciyaaryahanada Man United oo ciirsi la'aan ahaa. Askarta guusha u carbisan ee Jurgen Klopp ayaa awoodda ciyaartii shalay guud ahaanba haystay, inkastoo United qaybtii dambe la soo baxday cadaadis, iyadoo Liverpoolna daafacanaysay goolka difaaca VVD uu u dheliyey kooxda la holin la'yahay daqiiqadii 14aad. Man United oo aan waxba ula harin islehna bal gool barbardhaca ceebta isaga soo mayr ayaa daqiiqadihii ciyaarta lagu daray waxaa ciyaartoydii United iyo taageerayaashii safarka ahaaba neefta ku dhejiyey, qalbigana ka jebiyey boqorka reer Masar, amiirka Anfield, faraska Liverpool, wiilka qaranka kooxda faraaciinta reer Masar, 27 jir Maxamed Saalax Xamed Mahruus Khali.
Salah is away and Salah shoots underneath De Gea and in. It's 2-0. Liverpool have won it.
Isaguna farxaddii intuu isla hayn waayey ayuu fanaanad inta siibtay wuxuu ku orday garoonkii isagoo isku daraya qaylo iyo weliba sawaxan. Waxaase ka darnaa tababarihiisa Jurgen Klopp oo ku sigtay inuu dhex ordo garoonka oo la soo qaban waayaba, maadaama saddex dhibcood oo muhiim ah ay jeebkiisa gashay. Ciyaartii ayaa ku soo idlaatay 2-0 oo ay guusha ku raacday Liverpool, waxayna 30 dhibcood ka horraysaa Man United oo guuldarradani ay uga dhigan tahay in 13 ciyaar oo ay marti ahaayeen sida shalay oo kale aanay badin. Kulamadaasi sagaal ka mid ahna waa laga badiyey, afar marna barbardhac ayay galeen.